Xildhibaano, aqoon-yahan iyo dhalinyaro kulan ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay tacsi ugu direen geeridii ku timid Allaha u naxariistay Garaad Abshir Saalax Maxamed oo ka mid ahaa madax dhaqameedka Soomaalida ee sida weyn loo yaqaano. Waxaanuu garaadku ku geeriyooday 27-kii bishani ee Ramadaan aynu ku jirno magaalada Stockholm ee cariga Sweden, Stockholm ee caasimada u ah waddanka Sweden. Waxaana dhallinyaradii, aqoon-yahankii, xildhibaanadii iyo waxgaradkii kala gedisnaa ee kulankaasi tacsidaa ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta ay taariikhdu tahay bisha Ramadaan 28, waxaanu tacsi u diraynaa Garaad Abshir, marxuum Garaad Abshir Saalax Maxamed Cali Bunay oo 27-kii bisha Ramadaan ku geeriyooday dalka Sweden. Insha Allahu tacaala alla aan rajaynayno si dhaqsaa in meydkiisa loo keeno Werwer laguna aaso.
Inna lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Waxaanu halka taasi uga diraynaa Garaad Abshir Saalax Maxamed oo ku geeriyooday 27-kii bishan Rabadaan dalka Sweden. Waxaanu leenahay Ilaahay jannata firdowsa garaadka ha ka waraabiyo. Waxaanu kaloo tacsi u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaanu tacsi u diraynaa, marka hore waxaan u ducaynaynaa marxuum Garaad Abshir Saalax Maxamed Cali Bunay oo 27-kii bisha ku geeriyooday waddanka Sweden, in Ilaahay ka waraabiyo Jannatulfarduusa, in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, in Ilaahay jidka siraad u sahlo, daraarta yowmalqiyaame in Ilaahay u sahlo, isagana inuu Ilaahay Jannatulfardowsa ka waraabiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan tacsiyaalkan ugu dirnaa Garaad Abshir Saalax, Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo. Kulli nafsi daaqat ilmowt, naf kasta noolgeeri way ku xukumanta. Saacaddiisna wuu dhintay, saacad ay leedahayna ma dhaafi karsaay. Marka waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan ummadda muslimka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha oo uu ahaa garaad. Waxaan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan salaadiinta, bahda salaadiinta oo ka baxay, tacsi gaaraan u diraya.
Waxaan maanta halkan ka diraynaa, maanta ay taariikhdu tahay 3-dii bishii toddobaad, ayna tahay Rabadaan, maxaan ku leedahaa, 28-keedii. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timi Garaad Abshir Saalax Maxamed oo 27-kii bishii Rabadaan ku geeriyooday Sweden, dhowaanna la rajeynaya insha Allah in la keeno meydkiisa waddanka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogto, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, samir iyo imaan Allah inaga siiyo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Garaad Abshir Saalax Maxamed Cali Bunay oo ku geeriyooday waddanka Sweden 27-kii bishii Ramadaan. Waa mid in khayr badan la rajaynayo, Laylatul Qadar la rajaynayo insha Allah. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay ahaato in Ilaahay ugu beego habeenkii Laylatul Qadarka. Nin khayr buu ahaa, taariikhdiisa halkan kaga warrami mayno, nin taariikh badan buu ahaa garaadku. Waxaanu halkan tacsi tiiraanyada uga diraynaa eheladii, qaraabadii, qoysaskii, xaasaskii, cid allaale ciddii af Soomaaliga ku hadasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyaala u dirayaa, halkan uga dirayaa eheladii, qaraabadii, faamiliyadii labada ahaa ee garaadka. Runtii geeri weyn bay ahayd, geeri naxdinle bay ahayd.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ku diranaa Garaad Abshir Garaad Saalax Ku geeriyooday wadanka Sweden 27-ka bishii Rabadaan. Dhammaan ummadda Islaamka iyo xaafadda ku geeriyooday, beeshu ka geeriyooday, baan ku tacsiyeynaa geerida ku timi. Waxaan lagu aasi doonaa, sida la sheegay, deegaanka Woodward.